Naftan laygu gaadhee Rabbi igu galladayey, gubaabadeediiyo muusanowga ila garo. Wuxuunbaad gorfaysaa adoon go'aya meel dhigin goortaaba dhaaftaa. Gucloorodka baro ahaanku gaabisiyuu noqon. Gurgurshaaga awrkaba haddaan gibisha lagu xidhin hayaan laguma guuree. Intaan kula garramayaan gafka kaa hortaagnahay adigaan garwaaqsane. Sow inaad garaadkaa heer sare ku gaadho adu gamaadaha garliyo waqti aadamaan gelin. Guulaa tijaaroo galladiisa bixiye adigu hayska baaladii. Waagii gugutaba wuxuunba iska diiyo ifku gelinba waa nooc. Marbay kugu gudhaayo farxad kala goodaano gaajo iyo darxumo iyo adoo gubaye ciil qaba. Maalmuhu gadaafiyo ku badaan guhadoo gooni ku faquuqa. Tanaa kala guracanoo goldoloolo miidhanoo haddaad garan adduunyada gebigeedu waa hawl. Dab kastoo ku gaadhana dad baa horey u soo galay. Far hadday ku go'an tahay gacmahaba dad baan hayn. Haddii garabku maqan yahay dad baan gogasha kaba kicin. Il hadday ku goof tahay qaar bay gubteenoo labaduba gureenoo haddaad gooni joog tahay god bay qaar ku dadayin. Codkiisa koonkuna waa har labada gelin iyo imtixaan lasoo galo geeridina dhiman tahay. Gudub maalmihii tegey iska dhaaf gadaafiye waxay tacaddi geysteen gadaal ha ugu soo celin geedigu halkuu maray xalay guura socodkii. Dadna wada gob maahee gookii xumaan wadaa nimaan gelinba koo nixin garab yaanu kaa helin haw gelin abaalkaanasba gudi karaysamo good iyo abeesiyo gujis yaanu kugu karin. Ha ka gaabin weligaa waxaad gaadhis leedahay goobtaad hiigsa leedahay gadaal ha uga soo noqon niyaddana ka soo go'o inay guushi kuu timi markaa geedka kuu baxaa gooso midhaha u dhalo.